Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa barnaamijkeenii Sheeko Sheeko, waa radio baraarujinta bulshada. Sheekadu waxay noo maraysay Odaraage oo lagu dhahay waa inaad xaafadeeda ka wareegsataa oo meel alla iyo meesha ku qaada aad raadsataa, aniguna caaway in ka badan kuma sii hayn karo. Dabcan Odaraage weli Canab waxuma sheegan oo lama hadlin oo indhahu ka koriyaa, maxaa yeelay Canab guura agta ka fadhido oo aan ka dhaqaaqaynin. Labada gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo wada dhalatay, haddana saaxiibo ah oo laba indhood kalama hurdo ah. Odaraage waa adiga waagiyaa ku barya. Raage waagiyaa wax ku dhahay, wuxuu dhahay: "Marxaba Oda Cabdulla, warkaadaa jiro, aan ku mahadsan tahay intaad hayse marti haysayna, ajir Allah kaa siiya. Aniga xoolaa iga maqan, been ma sheegaayo, iyo welina waan laahay. Adiga naftirkaada dhinacaada waa iiga baadigoobi kartaa." Waa kaa ilaan Odaraaga wuxuu ku baxar faktow rabaaye. Oda Cabdulla waa baxay. Odaraaga jaanisgaada uu noqday. Wuxuu is yiri arrintaas sidaan haddaad uga tagto waa midaan kuu suurtagelaynin. Odaraaga marka aqliyuu degay, wuxuu isiri xaaladdu sidaan ma noqonaysa, siday kuu noqonaysaa? Ilaan socdaalna waa ahaayo, xoolihiisii meesha kama dhowa. Odaraaga waa baxay, waa soo fikiriyey. Wuxuu is yiri sidaan reerkan kagama tegi kartid oo gabadhaanaa kugu baxday, waxaad samaysaa bal Oda Cabdulla u dhabagalo inaad inantiisa Canaba ka heshay oo aad rabto, xandho iyo xoolana wuxuu u haysto inaad siinayso. Bal u sheeg waxaa haysato inaad siinayso gabadha, wax alle iyo wixii lagugu xujeeyo inaad ka bixi karto, aysan xoolo la-aan ku haynin. Raaga saasuu ku fikiray. Hadda ogow, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya asxaabe, Odaraage wuxuu kasoo taga reer, waa nin socdaala, hooyo iyo caruurteeduu kasoo tegay. Markuu kasoo tegay asagoo hadba danta usoo baxaba waxay ahayd gabdhahan uu arkay, Canab oo ka dul dhacay, Canab oo ka helay. Raaga go-aan oo qaatay inuusan reerkii ku noqon. Markii Canab aabaheed uu siiyo uu ogolaadana, inuu inta baxo oo maaragtaa xoolihiisii markaa soo kaxaysto. Hooyadii laga soo tegay iyo caruurteedii iyadii u taallaa, cid u maqana ma jirto. Odaraage wuxuu u yimiday adiga goor casar riiqiya ee Oda Cabdulle oo geeliisii dhex jooga ee raba inuu maaragtaa soo rawooxa oo aradiisii kusoo hida raba ayuu u yimid. Waa la fariisayey, waa sheekaysteen, waa isu sheegiyey. Wuxuu dhahay: "Aniga Cabdullo, markaan runta kuu sheego, arrin ayaa igu jiro, arrinkaasoo aan ka baaqsan waayo inaan kula wadaago. Ka horse aan rabay inaan marka hore aniga wax soo dhammaysto." Macnaha wuxuu ka wadaa inay isaga iyo Canab inta sheeko wada dhex marto ay sheekaystaan oo Canab ku qanciyo inuu u baahan yahay, inuu guurkeeda rabo oo ku qanciyo, haasaawo la wadaagiyo. Isaga Raaga taasuu rabay, laakiin waa u ahaa weyse, waa ka baaqsan kari waaye inuu Cabdullo u tago uu yidhaahda: "Aabow, gabadhaadaan rabaa." Wuxuu dhahay: "Aniga gabadhaada Canabaan rabaa, nin xoole haystaan ahay." Wuxuu qariyey inuu xaas iyo caruur lahaa, taasoo meesha ka saaray. Marka wuxuu dhahay: "Aniga nin xoole haystaan ahay, xoolahayga meel hebelay ii joogaan. Mar alle iyo markaad ii ogolaato inaad isiiso gabadhaada, waxaan diyaar u ahay anigana inaan xoolahayga kuu keeno." Bes Raaga wuxuu sameeyey, Oda Cabdulle adiga waa ay haasaabeen. Cabdulle markaa gabdhaha la isuma diidi jirin Oda Cabdulle, laakiin wuxuu ahaa aabe aad iyo aad u fiican markii loo fiiriyo dhaqanka miyiga ka jiro. Ee aabbaha markii la dhaho gabadhaadaan u baahanahay, xoolana intaasaan haystaa oo reer hebelaan ka dhasho, ninkaasoo reer hebel oo reer hebel oo reer hebel kasii ahaa ahay, reer hebelna kusoo biyo shubto, markuu ninka dhaho, waxay samey jireen aabayaasha gabdhaha dhalay, isla markaa gabadha fartaa laga geli jira ninka. Gabadha lama warsan jirin, waa la qasbi jiray. Maya ma dhihi karto, sababtoo ah indhahaba aabaheeda u ahaa gabadha indhaheeda waa aabaheed marka miyiga la joogo. Maanta hadda waa arrintu sidaa waa ka duwan tahay, hadda waa xilliga hore xilligaa. Marka wuxuu sameeyey Oda Cabdulla, wuxuu dhahay: "Aniga gabadheyda Canamaan caawa bal la shiraayaa oo la tashanayaa, adigana kaale isoo raac oo baryahanba meeshaad joogtayo bartaadaas ku hoyo. Marka gabadhayda haddii ay ogolaato, anigana waan ku ogolaan doonaa insha Allah."
Haddii Canab ay ku diido oo ay tiraahdo anigu ma rabin ninkan, ma la qasbaayo gabadhayda. Oday Cabdulla wuxuu jebiyey xeerka u yiila miyiga. Sida miyiga lagu yaqiina, xeerka u yiila ayaa wuxuu ahaa in haddii gabadha nin soo doonto uu yidhaahdo gabadhaadaa maanta geedka ugu jiraayaan u fadhiyaa, xoolana intaasaan leeyahay, dadna noocaasaan ka aha, markuu dhaho intaasaa warku ka ekaa. Gabadha jag faraha laga gelin jiray, toor raboona magacaabanaya. Markaasaa la dhihi jiray, naayablow, waxaan ku siiyey ina hebel hebelaa ku siiyey, de waa nin ceenkaas oo ceenkaas oo ceenkaasa, waa nin xoolahaas leh, waa nin maaragtay madaxyo buura, waa nin sidaasa. Uu isbuuca soo xigana aqalkaadii wuu dhisayaa, waa lagu duceynayaa, aqalkaadiyaana lagu geynayaa. Saasaa lagu yaqiinay. Laakiin oday Cabdulle xeerkaas waa jebiyey, maadaama gabdhaha uu isagoo aabanimo keliya uu kusoo koriyey oo hooyadood ay ka tagtay, ifka uga tagtay iyagoo aad u yaryar. Oday Cabdulle habeenka gabadhiisa Canab oo la shiray, markuu caradii lagu soo noqday ayuu gabadhiisa la gaar fadhiistay, waa la shiray. Wuxuu dhahay, aniga aabba ninkaana ay kaa weydiistay, ree hebelna adigu cidna reerkaasuu ka yahay oo ceenkaasuu ka yahay, xoolana ceenkaasuu ka qabaa, soo dhawaaw. Canab waxay dhahday, aabba anigu haddii adiga raalli ahaanshahaada ay tahay oo adiga uu ku cajabiyey, oo marka adiga aabbow adiga garashadaada lagu weydiiyo, haddii uu yahay nin aniga ii dhigmo oo adiga ku cajabiyey, diyaar ayaanu ahay. Laakiin marka aniga tayda lay weydiiyo, aniga ima cajabin, wada raagama doonaaye, ma rabo, meeluu ugu cajabiyana ma jirto. Ma sidaas ahaa? Oday Cabdulle wuxuu dhahay, gabadhaydiyey sidaasa dhihin. Gabadhiisuu waaniyey, sidaasa dhihin aabbo, waxaan u baahanaa maan dhahay inaa ninkaas hadda waa reerkaas, xoolahaasna waa leeyahay, inaad guursato ayaan u baahanaa. Marka Raage khiyaanada uu sameeyaa waxay tahay inuusan sheegin inuu reer kasoo tagay, inuu hooyo iyo ugu yaraan 7 caruura inuu kasoo tagay inuusan sheegin. Markaas oo aan dhaqankaas lagu aqaanin miyiga, oo dadka miyiga ku nool dhaqankaas laguma aqaanin. Hadda adiga kuwa magaalada degan ee ha qarshaano reerkooda si ay gabadhaan u hantaan, markaas ay gabadhaan reerka soo gasho, kadibna arrintii ha la ogaado, markaa sheekadu waa bisku dhamaad. Laakiin miyiga maya, miyiga daacadnimo saxaa ka jiri jirtay. Adigu Raagane isugana dhinacaas ugu duwanaa markaa dhaqanka miyiga ka jiray. Gabadha adiga markaa aabaheed inta ka mara inta ka mara waa ogolaaday. Duqii bis gabadhi iska seexuu dhahay. Odaraago kusoo haray, wuxuu dhahay, odaraaga miyahaa, gabadhaydii way ku ogolaatay, xoolana intaasay ka rabtaa. Dabcan oday Cabdulla markuu gabadhiisa ku qanciyay inay ninkaas guursato, haddana wuxuu rabaa inuu gabadhiisa u dooro xoolihii u qalmo iyo wixii markaa u qalmo oo gabadha markaa meeshaas ugu fiican oo ugu qaalisan lagu guursado ayuu rabaa inuu u dooro. Raaguu kusoo noqday. Raage wuxuu dhahay, haye, reerkaadiina soo kaxayso, odayaal ka soo kaxayso, xoolo intaa la egna iisoo kaxay, oo gabadheedi intaasay ka aragtaa, diyaar u dhahay Raage, anigu intaas waa heli karaa, meherkii iyo ducadii iyo wixii oo dhanna waan isku keenaa. Raaga waa naqayay, ileen meel dheer oo ka yimid ee muddow sii socdo, sii socdaal sii ahaa. Markuu sadcaalkii dhammaystay oo reerkiisii ku noqday, reerkiisii waxba muusan u sheegin oo hooyada carruurta ka reebtay ee inta mas-uuliyadda kaligeed isa saartay ee carruurtay kaligeed haysay, waxba muusan la wadaagin. Arrintiisii siruu ka dhigtay. Raage markuu 2 maalmood nastay oo socodkii ka nastay oo daalkii ka nastay, ee xoolo intuu ugu talagalay inuu reerkan usoo wado diyaarshay, oo gasooyinka intuu ka bixiyey ayuu meel gaara ku diyaarsaday. Inay tuuganimuu rabaa inuu aroos ku dhigto. Odayaal inta uu islahaa qaraabihii ehel intaana garab kugu aado ku raaci kartana si hoose u ballansaday. Raaga socdaalkii safarkii uu kusoo noqday isagoo agabkiisii, adeegiisii, wax walboo la cuni lahaa, wax walboo duca ah, xoolihii kulli isoo isku wado. Waa soo noqdeen. Canab baa sidii aradii kusoo noqdeen ay yimideen. Guurka Canab iyo Raagaa sida ku dhacay. Raaga wuxuu ku qanciyey markooda Cabdulla, wuxuu dhahay, aniga gabadhaada kaama fogeynayo, maadaama aan aniga adiga laba dhul oo aad u kala fog aan ku noolnahay oo aanu isu dhoweyn. Waxaan raalli ka ahay inaan gabadhaada agtaada aan ku guursado oo meeshaasita dhul layga siiyo, anigana aan dhulkii fasho, Aan soo wareegsado, soo xirto, aqalkii ka dhex dhiso, sidaasaan raalli ku ahay. Cabdulle waa aqbalay. Oda Cabdulle Raaga markuu yimid oo arrinta keenay, maalmo kadib dhulkiyaa la falay, waxaa la dhisay meegaarkii, waxaa la dhisay aqalkii. Hadda miyigu waa isu danaanayaano islaamanku markii arrinta loo soo degay, loo soo wada sheegay ee la yiraa guuraa jiro, reerbaa reer cusubaa maaragta la unkayaa oo reer baa wada degaayo, waa kaasoo dhawaada marka la dhaho, waxay falki jireen dhabaha oo aqalka looga dhigo oo lagu dado iyo kuwa goglaha laga dhiga intaba markaasay keeni jireen. Ayagana intaasay garab ku ahaa jireen. Udbahana raggaa soo guri jiray, islaamankuna dhabahay soo falki jireen. Cid Raage si gaara u garanaysana ma joogto. Markaa dhulkaa oda Cabdulla gabdhihiisa ku nool yihiin cid Raaga taqaano si gaara u taqaana ma joogto. Raaga iyo Canab waa la isu dhisay, waa la ducaystay, wixii la cuni karaa la cunay, gurigoodii wada galeen. Markay gurigoodii wada galeen, Canab intii ubad uu Ilaahay siiyey ayay dhashay. Raage awalna wuxuu ku talagalay markuu soo sidcaalaya oo xoolaha soo wadanaya, xoolo dheeriya na waa soo watay. Gabadhana markii miyiga markii la joogo, gabadha markuu ninkan guursanayo uu xoolo siiyo, gabadha reerkeeda xoolaha xoolahooda kuma daraan. Xoolahaas gabadhaasaa iskale, meel gaaraha loo maaragta loo sameeyaa, lagu hayaa xoolahaas, meeshaasaa lagu wadaa. Odaraaga markuu isla oda Cabdulla agtiisa degay, oda Cabdullana gabadhiisii wuxuu siiyey xoolihii Raaga xaggiisa ugu yimid. Raagana awal kuwo kaloo korsaar oo watay. Adiga meeshooday beertoodii ka tacbadeen. Walaasheed guurana waa ay u dhoweed, aabaheed waa ay ka warqabtay. Laba gabdhoodoo maasha Allaahi oo isku fiicanna waa ay ahaayeen. Canab halkaasay ku caruur dhashay. Markay halkii ku caruur dhashay ayaa Raage waxaa u timiday waqtigii. Raage oo aan weli reerka ku noqon ayaa waqtiga kusoo xaadiray oo amarkimeydka loo soo amray. Markii waqtiga kusoo xaadiray, Raaga waa dhintay oo waa ruux dhacay. Markuu ruuxa ka dhacay, markaa waxaa lagu qasbay in reerkiisii la jiray midka ugu sokeeyo ugu yaraan meeshay ku nool yihiin la tago si loo soo wargeliyo in wiilkoodii ree hebel ahaa uu dhintay, si loo soo wargeliyo. Wuxuu sameeyey, waxaa la diray erga ayaa la diray. Ergadii adiga 2 maalmood, 3 maalmood kadib waxay gaari karaan gurigii Raage. Waa ay gaareen aradii. Aradii markay tageen waxay dhaheen, nin Raaga la yiraa oo ceenkaas oo ceenkaas ma garanaysaa? Haa, waa la yaqaanaa. Waar ninkaas waa dhumayoo waxaa laga sheegay ruun hebel. Marka baadiyaha ruun ay dhihi jireen meesha la dego, ruun hebelaa laga sheegay. Ma ruun hebelaa laga sheegay? Haa. Haye, hadda ninka waa geeriyoodo, maanta waa meyde, ina soo dhaqaajiya oo kaalaya si meydkii loo aasto. Ninka reerkiisii oona ku geeriyooday. Markii reerkii ay xagga kasoo rawaxeen, ilmihiisiiyo waaweynaaday, caruurtii, hooyadii, wixii oo dhan, walaalihiis, familadii aa isu soo raacay. Halkan markii la yimid, waxaa loo yimid famil kale oo aysan familkaas ogeyn, familkaanuna ma oga familkaas. Meeshaas Raaga waa ku dhintay, waxaana meydkiisii korkiisii ka dhacday ereygii la dhihi jiray dhimo ee ceebreeb. Ereygaas ayaa sheekada gundhigeeda ah, ee dhimo ee ceebreeb. Maxaa yeelay isagii waa dhintay oo maanta Allah u naxariistay, waa marxuum, haddana ceeb buu reebo. Reero aan is aqoonin ayuu isku dhinacaayay, oo maanta haddii laga yaabee in wiilashoodii gabdhahoodii isu soo haasaabo tagaan, ila isagoo isma barine. Meeshaasay isku barteen, meeshaasay reerihii ku walaaloobeen, meeshaasay maaragtaa Canabna ay ku yaabtay oo ay ku naxdin weysay, hooyadii kalena sidoo kale iyaduna way ku yaabtay. Taasina waa dhagarta ragga Soomaaliyeed ee inta badan ay ku sameeyaan dumarka. Waxaana sheekada gundhig uga dhigaynaa dhimo ee ceebreeb. Hadda waa gabagabo. Sidaas ayay sheekadaynii kusoo dhammaatay. Labadii reeroo wada heshiiyey, dhulkiioo roob ka da'ay, Raagoo la duugay, caruurtii oo meeshaas walaalnimadoodii isku walaalaystay, isku wada bartay. Alxamdulilah. Wada Cabdullane meeshaas raalli ku noqda oo iska aamusay. Gabadhii uguuraaheedna aan weli lagu guursan. Sheekada halkaas ayaa noogugu soo dhammaatay. Soo dhawaada asxaabay, like-ta, share-ta, comment-iga.
Intaasoo dhan ba idinka ayaa idinka rabnaa. Markasta waxaan aan rabnaa inaan idiin soo gelino sheekooyin xiiso badan oo midba midda kale ay ka xiiso badan tahay, qisooyin run ah oo dhacay oo aan kasoo xigtay dadka ee qisadaas ay ku dhacda dabcan aan kasoo xigtay. Waa ka sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.